Sida ay sii saadaalinayaan culimmada ku xeel dheer arrimaha bulshadu, waxaa isbeddel xoog leh uu ku iman doonaa sannadada soo socda qaabdhismeedka bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddamada reer galbeedka. Haddaba arrimahaasi si aan ugu kuurgallo ayaa waxaan ka waraysanayaa Sheekh Xasan Dooye oo isagu ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Sheekh Xasan, waxaanu ku kulannay meel ka baxsan magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Sheekh Xasan, ku soo dhowo barnaamijka.
Waa dhowaa walaal Cabdisalaan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaasha, aad iyo aad baana fursaddan uga mahad celinaya.
Marka khubaradu ay leeyihiin isbeddel xoog laa ku imanaya qaab dhismeedka bulshada Soomaalida ee waddamada reer galbeedka, maxaa horta looga jeedaa?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Dalkan Maraykanka taariikh buu leeyahay. Taariikhduu leeyahayna waxa waaye waa dal dadka soo galootiga ahi ay degaan oo ay deegaan ka samaystaan, kabacdina uu ku dhaco waxa la yidhaahdo integration iyo assimilation. Integrationku waxa waaye qofku inuu isdhexgal sameeyo. Dadka marka aysan dhaqanka iyo diinta ku kala duwanayn, isla markiiba waxay sameeyaan dhexgal. Dadna qaar waxay sameeyaan waxa la yidhahdo assimilation oo way ku dhex milmaan. Dadka aan markii horeba mabaadi iyo risaalo adag lahayn, dalka markay yimaadaan si aysan ku talagelin bay ugu milmaan. Laakiin dadka muslimiinta ahi waxay sameeyaan waxa la yidhahdo positive integration, oo macnaheedu waa maxay? Iyagaa doorta qaabka ay dalkan ula falgelayaan, oo ah iyagoo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo howlahoodii haysta. Marka waddankan qaabka loo diyaariyo oo loo dhisan garay ayaa wuxuu yahay markaad timaado inaad ka mid noqoto. Waxaana sabab sahlaya oo fududeynaya saddex arrimood oo waaweyn. Midda ugu horreysa, dalkan markaad timaado isla markiiba qaxootinimadaad ka baxaysaa, qof muwaadin oo sharci baad noqonaysaa. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad shaqo wanaagsan hesho, inaad codayso, inaad wax doorato, in lagu doorto. Qodobka labaad waxa weeye aqoon baad yeelanaysaa. Dalkan qofku aqoonta ama bilaasha ku helo ama ha gato, aqoon buu yeelanayaa oo qof aqoon leh ayuu noqonayaa. Aqoontaasina waxay u fududeynaysaa inuu ka mid noqdo society-ga qayb ka mid ah. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waddankan qofku hadduu aqoonna helo, sharcina helo, dhaqaaluu samaynaya. Dhaqaalahaas markuu sameeyana noloshiisi wax iska bedelayaan, ama ha noqoto midii deegaanka ama ha noqoto midii shaqada. Saddexdaa arrimood marka la isku daro ayaa waxay fududeynayaan dadka Maraykanka yimaada in ay bulshada dhex galaan.
Sheekh Xasan, oo markaa isbeddelka khubaradu ay ka hadlayaan sansaantiisa imika ma muuqataa?
Anigu waxaan aad muddo ugu kuurgalayay mujtamaceenna Soomaalida. Horta inaan wax yar milicsano taariikhda waa muhiim. Waxaan ka mid ahay dadkii Soomaalida halkan goor hore yimid, culummada ahaa, dacwada ku jiray. Waxaa jirta waddamadan daraaso kaloo idana la sameeyey oo dadka markay waddan tagaan, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, waxay maraan shan marxaladood. Kuma dheeraanayo. Marxaladda ugu horreysa waxaa la yidhahdaa marxaladda shoogga. Qofku waa cabsanaya dhaqankii iyo diintii iyo labiskii iyo wax walba, marxaladaasina wuu cabsanaya. Marxaladda labaadna waxaa la yidhahdaa marxaladda hawiyada ama identityga, isdoondoonka. Anugu maxaan ahay? Ma madow baan ahay? Ma muslim baan ahay? Ma qaxooti baan ahay? Ma aragtay carab baan ahay? Ma Maraykan baan ahay? Iyadoo marka dambe aysan identitygaasi ama aysan isdiidaynin oo annagu aana kaba faa'iidnayba, oo markay madow noqotana xagga madowga u ridno oon ka faa'iidno, markay muslim noqotana xagga muslimiinta u ridno, markay qaxootiga soo galooti noqotana xagga aan u ridno. Marxaladdaasna waa marxalad la maro. Marxaladda kaleetana waa marxaladda qofku uu isdhexgalka samaynayo oo qofku uu raadinayo inuu macnaha uu society qayb ka mid uu noqdo oo uu meel fidgareeyo. Marxaladda kaleetana waa marxaladda qofku uu dego oo uu deegaan noqdo, uu ogaado cidda uu yahay iyo waxa uu noqon karo. Taariikh ahaan marka dalka markaan nimid, annagu waan soo qaxnay. Waxaan ahayn dad waaweyn oo waayeel ah, ayeeyadii iyo awowihii, hooyadii iyo aabbihii, carruurtii, kii tuulada ka yimid, kii geela ka yimid, kii aqoon-yahanka ahaa, annagoo isdhex fadhinaan soo qaxnay. Halkan markaan nimid marka waxaan ugu horreeyaan ka fikirna waxayd inaan xarumo samaysano, inaan saldhig samaysano. War xaggeen carruurta geynaa Sabtidii, Axadda? Inta kale ilaa waa la ordayaaye. Meelo kiraa la sameeyey. Culimmaduna waxay ku qasban yihiin mar walba inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay faafiyaan, inay dadka xaqa ugu yeeraan. Ilaahay baa amray, waa amar xagga Rabbi ka timid, ma aha wax khiyaara. Liajli hada waxaa loo leeyahay alculamaau warathatu alambiyaa. Culummadu waxay dhaxleen ambiyada. Ambiyadana Ilahay wax kale uma dirin. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan u dirnay ambiyada inay dadka diinta gaarsiiyaan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Ilahay wuxuu leeyahay ummad walba rasuul baan u diray inay Ilaahay keliga caabudaan, waxa kale oo ilaahyada lagu sheegay in ay ka fogaadaan. Culummadu marka risaalada iyagoo xambaarsan bay waxay sameeyeen madaaris, meelo kira ah, kabacdina meelihii baa santaro waaweyn isu bedelay, communitiga baa ka qayb qaatay. Marxaladdaas marxalad shining ay ahayd, aad iyo aad u qurux badan, aan ku faraxsannahay. Laakiin Waxaa naga maqnaa waxaan loo yaqaano strategic planning ama strategic thinking, inaan yani aragti fog mustaqbalka ku fiirino, inaan dadkii nooga horreeyay Maraykanka la fadhiisano. Santaro waaweyn baan samaynay, mu'tamaraad waaweyn baan qabannay, hawsha cirkaasay maraysay, gabdhuhu xijaabka ay haysteen, dugsigu waa buuxay. Dhowr iyo toban sano markii ka soo wareegtay oo dhallinyaradii generationka aan la nimid ay wax barteen oo waddanka la qabsadeen, generationka ku dhashayna ay raaceen, waxaa isa soo tartay marka in santaradii ay dhallinyaradii imaan waayeen.
Marka baahidii jaaliyadda isbeddeshay miya?
Baahidii baa isbeddeshay. Annagii dadkii waaweynaa oo meeshii joogayna uma aanaan diyaar garoobin isbeddelkaa nagu imaan doona. Waxaa isbeddeshay baahidoodii, luqaddii baa isbeddeshay oo fahamka iyagii annagii iyagii baa yaraaday. Dhaqankii baa isbedelay, iyagu Maraykan buu dhaqankoodii noqday. Isku cunto ma nihin, isku mahmaa ma nihin, isku kaftan ma nihin, isku hadal ma nihin, isku labis ma nihin, isku saaxiib ma nihin, isku wax ma daawanno, oo annagu dokumentariyadii iyo dagaaladii Soomaaliya iyo waxaasaan daawanaa, iyaguna hawlo kale busy ku yihiin. Marka sheekadiiba isugu kaay bixi mayso. Taasi waxay keentay dhallinyaradii marka inay nagu yaraadaan, in dhallinyaradii ay la qabsadaan society-ga kale ee weynaa ee Maraykanka ee muslimiinta ah, in dhallinyaradii ay ku xirmaan dadka muslimiinta ah ee English speakerska ah. Arrintaas waxay keentay marka in maraakistii ay ku yaraadaan. Waalidkiina dee cunugii markuu weynaado oo 20 iyo dhowr 20 gaaro, jaamacad ka baxo, gaari wato, dee masaajidka ma keeni karo. Ilaa hadda marka waxaan haynaa oo la tacaalaa oo wax weyn ka qabanaa inta waalidku ilmaha ka adag yahay, ilaa markuu 5 sano gaaro, ilaa dugsiga sare inta uu ku jiro oo dugsiga sare weli dhammaynin oosan weli gaari baranin, intaas masaajidka ku haynaa.
Marka waa la kala xidhiidh furtaa baad leedahay marka marxaladda la dhaafo ama da'da.
Marxaladda Marxaladda waa naga xiriir furteen. Waxaana leeyahay sababta annagu qayb baan ka nahay, waddankuna qayb buu ka yahay, burburka dalkiina qayb buu ka yahay. Saddexdaas sabab annagu qayb baan ka nahay. Ka culum ahaan waxay ahayd inaan isu diyaarino meeshan Maraykanka oo la yidhaahdo waa melting pot, melting pot, yacni waa dharigii milmayey. Waa taqaanaa, waa lagu milmaa meeshan. Inaan meeshan isu diyaarino ayay ahayd oon ka fakero, war annaga iyo carruurtayadu see isu haysan karaa. Waxyaabaha waddanka lagu joogi kara waxaa ka mid ah oo muslimiintu noo sheegeen Maraykanka nooga soo horreeyey, sida Carabta iyo Eeshiyaanka oo 70 sano hadda sii maraya: samaysta Islamic schools idinku aa leedihiin.
Maxay markaa tari lahaayeen, bay yidhaahdeen, Islamic schoolkaas?
Islamic schoolka waxay tarayaan ilmahaagii 5 beri, 8 sac maalintii waxaad u diraysaa iskuul adoo aa leedahay, isagoo qaadanaya mawaaddii scientificga ahaa oo looga baahnaa iyo waxbarashadii maadiga ahayd ayaad baraysaa, islaamkii iyo dhaqankii iyo tarbiyadii. Isku xiriir baad yeelanaysaan, isku dhaqan baad yeelanaysaan. Iskuulka sawirrada derbiyada ku dhegdhegan waa sawirro islaamiya, waa sawirro Afrikaana, waa taariikh macnaha dadkeenniya. Luqadii baa lagula hadlayaa, dad diintii baa loo dhigayaa. Cunug wuxuu ka badbaadayaa culture aad u tiro badan oo macnaha Maraykanku uu leeyahay. Markaad laakiin 8 saac aad u dirto public school oo ay dhiganayaan 500, 600, 700 oo arday, oo ay dhigayaan macallimiin aan la dhaqan iyo luqad iyo diin midna ahayn, saameyn weyn ba ku yeelanayaan.
Laakiin Sheekh Xasan, haddaan ku weydiiyey, imikaba magaalooyin fara badan oo Maraykanka oo khaasatan magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan yihiin, iskuulle waxaa jira, soo maaha, Soomaalidu ay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan oo macallimiintii iyo maamulkiiba ay Soomaali yihiin oo salaada loo ogol yahay oo lagu baraarujiyo?
Waxaa jira dad tiro badan oo Soomaaliya oo dadaalay, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo raggii welibana aqoon-yahanka ahaa. Aad baan uga mahad celinaya. Waxay sameeyeen iskuul ah publicly funded, privately run. Dowladda kharashka bixinaysa, iskuulkan wuxuu ku shaqaynayaa manhajkii iyo curriculumkii dowladda ee public schoolka, laakiin waxaa run garaynaya oo iskuulkii wada communitygii. Dadka aqoon-yahanka ah ee Soomaaliyeed waxay sameeyeen iskuullo charter schools. Charter schoolskaas lacagta dowladda bixinaysa, laakiin waxaa maamulaya oo hagaajinaya waa macallimiin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo macallimiin kale. Taasi laakiin ma aha iskuul 100% adoo aad u madax bannaan tahay manhajkii waxbarashada iyo tarbiyadiisii iyo dhaqankiisii, iyagoo ardada iyaga salaadda isku baraarujin kara, wax diina lagalama hadli karo. Manhajkiina waa isdhex fadhiyaa, kii public schoolka lagu dhiganayay oo waxyaabaha aan dhaqankeena iyo diinteenna waafaqsanayn isagiina waa uu leeyahay.
Laakiin iyadoo sidaas haddana waxay leeyihiin, soo maaha, tusaale ahaan meelaha ay ku tukanayeen oo kale?
Way leeyihiin hadday ardadu rabaan, iyagaa choiceka iska leh. Hadday yidhahdaan inaan tukanaan rabnaa, looma diidi karo, laanna waxaa jira waddanka wax la yidhahdo freedom of speech, ee macnaha religion baa jira, macnaha xorriyadda diinta. Laakiin ma aha iskuul 100% islaami ah ama adigu aad leedahay. Kan kale laakiin masaajid baa ka dhexisaysaa, waa laga addimayaa, waxaa mawaadda loogu darayaa. Ardaygu subaxi markuu soo galo islaamka iskuulka quraan baaba loo dhigayaaba. Kan laakiin diin lagama dhigi karo. Haddii diin laga dhigo, iskuulka waa laga xirayaa, diin lagalama hadli karo, wax ka baxsan, maxaan ku rahdaa, manhajka Maraykanka iyo qaabka u yaalla lagalama hadli karo. Marka waxaa dhacday in dadaalkaasi la sameeyey. In badan baa marka masaajidii iyo dadaal communityga ku badbaaday oo communitygeena ka mid ah.
Markaan leeyahay ma aha in aan leenahay carruurta waa naga xumaadeen, dadku waa naga xumaadeen. Dadka Soomaaliga waa dad resilient ah, waa dad adkaysi leh, waa dad hal abuur leh. Hooyada iyo aabbaha qurbaha jooga, gaar ahaan hooyooyinka, ee culummada, ee ganacsatada Soomaaliyeed, xaqiiqatan taariikhduna way qoraysaa, annaguna waa ognahay waxa aa center Maraykan ku aragtay oo 5 milyan ilaa 7 milyan ilaa 1 milyan ilaa 500,000 u dhexeeya, waxaa dhisay hooyo iyo aabba Soomaaliyeed iyo ganacsada Soomaaliyeed.
Laakiin Sheekh Xasanow, marka khubaradu ay leeyihiin isbeddel xoog laa ku imanaya bulshada Soomaalida oo kale, tusaale ahaan ee waddamada reer galbeedka oo dhan, waxyaabaha ay daliishadaan waxaa ka mid ah in dhaqaalihii iyo xirfadihii dhallinyaradu ay isbedelayaan, oo marka ay u baahanayaan inay tusaale ahaan ka baxaan xaafadihii qoysaskoodu ay deganaayeen oo xaafado kale ay degaan, oo baahiyahoodii ay isbedelayaan. Adigu taa ma la qabtaa?
Waan la qabaa. Waxaan ka hormarinayaa aniga oo aan yaraysanaynin camalkii aan qabannay, muslimiintu ay qabteen, Soomaalidu ay qabteen, centeradii la dhisay, dadaalkii la bixiyey, dhaqaalihii lagana faa'iiday, laguna liibaanay. Laakiin walaac iyo walwal weyn baan waxaan ka qabaa isbeddelka soo socda oo aad adigu ka dhawaajisay, Cabdisalaano. Waan la qabaa anigu oo daraskayga dadka Minnesota degan iyo meelaha la midka ah ee xaafadihii lagu soo degay degan, maraakistii laga furay, haddaan dadaallo 10 sano oo soo socota iskama bixin karaan kharashkii. Mana la sii wadi karo.
Sababtuna maxay tahay?
Sababtu waa midda aad sheegtay, demographicii baa isbedelaya. Dadkii iyo dhallinyaradii aan la nimid dhaqaalahoodii baa isbedelay, aqoontoodii baa isbedelay, waxaa isbedelay qaabkay u fakarayeen. Qaar xataa waxaa laga yaabaa inay guursadaan ummado kaleeto, waxay ka guurayaan deegaankii. Wax annaga keliyana ma aha. Waxaan ku arkay Toronto masaajid weyn oo la dhisay 50 sano ka hor oo IOM la yirahdaan u malaynayaa mise oo ya IOM, oo muslimiintu ay dhiseen, oo Toronto meel aad u wanaagsan ku yaalla. Iyaan dhaweed beec buu ahaa, wax sirana ma aha. $20 milyan baa lagu raadinay, conventionada lagu qaban jiray. Meel aad u weyn buu ahaa. Maxaa yeelay dadkii dhallinyarada ahaa injineeriya, dhakhaatiir bay noqdeen. Waxay degeen 40 miles meel u jirta meeshaas, magaalo la yirahdo Mississauga oo Toronto u jirtay degeen. Halkaasay masaajid ka dhisteen. Marka ma 40 mayl, macnaha 50 daqiiqa miyuu usoo safrayaa inuu masaajidkii awowgii aabihii uu dhisay u yimaa? Ma dhacayso. Waxaan leeyahay marka dhallinyaradii dhaqaalahoodii iyo aqoontoodii iyo rabitaankoodii baa isbedelay, communityyadii iyo dadkiina waa guurayaan. Intii waaweynaydna waxaa la yidhi marna waxaad u joogtaa carruurtaada Maraykanka, marna ama qurbaha, marna caafimaadkaagaad u joogtaa.
Haya, haya, haya.
Intii waaweynayna dee carruurtii kore oo shaqayste caafimaadkooda u joogaanoo meelaha ay aadeen say carruurta ugu hayaan, carruurta u arkaan bay meelaha kursi ku tukan doonaan. Ilaa gaarina ma wataan. Haddii la rabana driving licenseskii lagaba qaadiyo, ilaa indhaha iyo socodka iyo dhagaha iyo wax badan baa isbedeli doona. Marka isbeddelkaasi waa isbeddel xaqiiqo ah oo annaga nagu soo socda, bulshooyinka naga horreeyana ku dhacay. Dhallinyaradeennu way isbedelayaan, waxay noqon doonaan Maraykan kuwa ugu wanaagsan, waxay noqon doonaan Maraykan muslimiin ah.
Si la isugu sii hayo, Sheekh Xasanoo, markaa tusaale ahaan mujtamacii Soomaalida ama qoysaskii Soomaalidaba aan idhaahdee, maxaa loo baahan yahay tallaabooyina in la qaado haddiiba suurtagal ay tahay in la isku sii hayo?
Wallahi su-aashaas waa su-aashay yidhaahdaan million dollar question. Ma aha wax yani igu soo orada, laakiin haddaan isku dayo su-aashaas, waxaan u baahannahay dadka culummada, aqoon-yahanka, mutacalimiinta, dheergaradka inaan shiro, inaan isu nimaano, inaan ka fikirro, aan dhahno: sideen doonaynaa inaynu Maraykan ugu sii noolaano? Sidaynu Maraykan ugu sii jiri karaa? Waxaa la yidhaahdaa communityga ama mujtamaca iyo societyga maxaa isku hayn kara? Inaan markaa ka fikirro dhowr shay oo asaasi ah. Maxaa inaga dhexeeyo ina midayn kara? Waxaa naga dhexeeya luqad, waxaa naga dhexeeya origin inaan Soomaaliya ka wada nimid, waxaa naga dhexeeya diin, waliba luqadda ay daciif tahay oo diin Islaam baa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya dhalasho oo Soomaalidu waa dad dhaxdin iyo dhiig wadaagoo qaraabo ah. Sidaynu intaa u ilaalino inagoo Maraykana inaan ka fikirro. Waxyaabaha anoo isleeyahay waa lagu sii jiri kara waxaa ka mid marka sida muslimiinta qaar ay sameeyaan, inaan xaafad u guuro oon hal xaafad aan annagu ka gadanno dhul weyn oo intaasoo acre, dhowr boqol oo acre, oon xaafaddaa develop garayno oo aan ka samaysano masaajidkii iyo community centerkii iyo meeshii la isugu imaanayay iyo meeshii aan maaragtay ee aan isku arkaynay oo carruurteydii isku arkayeen oo isku baranaynay, oo iskuul annagu leenahay ka furano, oo booliiska annagu aan nahay, oo kii meesha xukumaya annagu aan nahay. Wayna sameeyeen communityyada naga soo horreeyay. Hadda Minnesota kale Norwegianku meel bay degan yihiin, Swedishku meel bay degan yihiin, Jewishka xaafad bay leeyihiin. Waa la yaqaanaa, wax sira ma aha. Nimankan aad aduu ka timid oo Britishka iyaguna meel bay u badan yihiin. Annaga waxaa naga soo horreeyey oo 90kii iyo 80 xoogaa yimid nimanka la yidhahdo Hmong.
Oo Asia, South Asia ka yimid, xaafadda St Paul iyo Woodbury ee dhinaca eastiga u badan yihiin. Annagu marka maadaama originkeenu reer miyi nahay oo ninku habeenka caynka hoosta ka gelinayo, waxaan u kala degnay si cashwaa'i ah, si yani aad u firirsan baan u kala degannahay. Minnesota waxaan degannahay meelo tiro badan. Maadaama hadda marka uu socdo waveka gurya gadashada, maadaama uu socdo waveka American Dream oo Maraykanka in la dega ay tahay, anu waxaan isleeyahay waxa ugu horeeya oo aan ku sii jiri karro in dadka indheergaradka aan xusay isu yimaadaan oo aan hal deegaan samaysano, si carruurtayadii ay isu arkaan, isu bartaan, isu guursadaan, isula koraan. Dee dadkan odayaashu ana ay markay kuraasta fadhiistaan oo macawisahooda samarka soo gashtaan oo ka sheekaystaan.
Haya, haya, haya.
Maaqa inaad tagtay Detroit baad ku arki doontaa, yani Yamaniyiintu golxabkiisiibuu qabaa halkan ugu xiran oo macawistiisiibuu qabaayo, macnaha dukaamay leeyihiin. Oo Maraykankuna waxyaabuu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah meelaha kale, Maraykanka waxaad noqon kartaa ciddaad doonto.
Sheekh Xasan, oo marka laga hadlayo isbedelada ku soo foolle ama imikaba bilaabmay mujtamaca Soomaalida, khubaradu waxay sheegaan inaanu saamayn dooninu sida loogu nool yahay waddamada reer galbeedka, ee saamayn uu ku yeelan doono waddamadii bulshooyinka Soomaalida ay ka yimaadeen ee Afrikada Bari. Waxaanay tilmaamaan in dhaqaale fara badan oo maanta kuwii ugu horreeyey ay diraan oo waddamadii ay ku celiyaan inaanu jiri doonin, oo dhallinyarada dambe deel aanay wax lacag ah u diri doonin oo aanay ka xidhiidh furan doonaan. Taasi ma ku muuqataa adiga?
Ma muuqata, waa wax xaqiiqo oo jiraba, walaal Harari. Dadka dhallinyaradu halkan ku koray oon weligood Soomaali arkin, oon Soomaaliya arkin, oon qaraabadooda arkin, oo luqadooda aysan fahmaynin, oo waalidkood yidhaahdeen Soomaaliyan ka nimo qaraabaan leenna. Cultureka Maraykanka ma aha in wax laystaro. Cultureka Maraykanka, qofku maalintu 18 gaaro Waa inuu isdabaraa oo meelihiisa raacdaa.
waa inuu qofku isdabaro.
Kuwooda xoogaa diinta ku dambaysana waxaa loo sameeyey maalmo la yidhaahdo Mothers Day iyo Fathers Day iyo xilliga Christmaska.
Haya, haya, haya.
Carruurta qaar waxay yidhahdeen, "Ab, waa Mothers Day." Waa waxaan ku yidhi, "War, maalin walba waa Mothers Day, every day is Mothers Day." Maxay tahay Mothers Day? Anagu magaalaan nahay, ma ogtahay? Maalintii hooyada, maalintii aabbaha, Christmaska ayay kuwooda wanaagsan ay soo booqdaan waalidkood. Maalintuu qofku uu 18 gaaro oo college ku xaroodo, wuxuu ka fikerayaa gobolku ku noolaan lahaa, meeshuu dhaqaale ka samayn lahaa, meeshuu dreamkiisa u aadi lahaa. Dhallinyarada halkan joogta wax ma diri doonaan, bal iska dhaafe, aan waxaan ka faqayaaba waalidkii iyaga dhalay, iska dhaaf qaraabe, aabbahooda hooyada haddii xataa xagga aadaan inay soo xasuusan wax u soo diri waayaan baan ka baqayaa. Americana waxaa loo design gareeyey waxaa la yidhaahdo waa spending country. America waxa ku soo gala waa inay kaa baxaan. Qaabkaasaa loo qorsheeyey, khubro waay. Yacni weyga dadku u nool yihiin, society-ga, cuntada la cunayo, baabuurka la wato, meesha la degayo, qaabka loo nool yahay, gaar ahaan dhallinyarada. Yacni waa spenders. Yacni cunugu jeegii intaan la gaarin jeegii kaleu ka dhammaanayaaba, ma fahantay? Telefoonka ugu dambeeya wado, kay kaleeta xagga wado, xagga macnaha makhaayadda cunto ka cun, saaxiibka xagga u raac, maanta dhan xagga aad. Marka daruufta ma u saamixi doono. Kuwa dhaqaale helana ma diri doonaan dhaqaalo. Walaacaas waa ii muuqdaan. Arrintaasna waxay dhib ku noqon doontaa Soomaaliya, dakhligeeda guud ayay dhibaato u keeni doontaa.
Haddii aan iyana laga sii tashanin wixii lagu bedeli lahaa.
haddaan laga sii haddaan Laga sii tashanin, laanna hadda Soomaaliya budgetkeeda qurbo joogta wax weyn bay ka qaataan. Way dhisaan, way tagaan, way u safraan, dhaqaalay diraan, dadkii baa la biilaa. Arrintaas waa go'aysaa.
Sheekh Xasan, oo intii lasoo galay waddamada reer galbeedka, waxyaabaha kale maanka lagu hayn jiray waxaa ka mid a in wakti waktiyada ka mida lagu laaban doono waddankii. Taa imika waa la iska dhaafay fikraddaasoo maha?
Horta berigi hore culimmada baa oran jiray noqda oo dadka hala noqdo, laakiin hadda 10-ka sano ugu dambeeyey, gaar ahaan 7da sano ugu dambeysay, ma maqlin. Culimmaduna ma yidhaahdaan, bal waxaan dhahnaa dega halkan. Annagu waxaan dhahnaa halkan dego.
Sababtu maxay tahay markaa isbeddelkaa maxaa keenay?
Dee Sababtu waxay tahay xaggiina ma aanaan aadino, uma guurin, halkaanna ma aanaan digan, wax kama qabsan. 25 sano ka hor ayaa jaamacadda Minnesota waxaa lagu qabtay shir. Dafcadii mise 20 sano aan idhaahdo, 20 sano taqriiban, dafcadii ugu horreysay ee jaamacad ka baxda ayay ahayd baan u malaynayaa, mise shir meesha ka dhacay buu ahaa baa Soomaali isugu tagtay. Guryahan dhaadheer ee Cedar baa jaamacadda Minnesota ku dhegan tahay ee Soomaali u badan yihiin. Cabdirasaaq Xaji Xuseen baa marka meeshii oo waa hore, Allah u naxariista, waddankaas soo galay, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Allah yarxamo.
Wuu nala hadlay marka. Wuxuu yidhi, "Waryaayo, waa idinla hadlayaa maanta. Waddankanna 30 sanaan joogaay, muddo dheer. Ameerika waa la yimaaday, dhaqso loogama noqdee. Hal shay baan, laba shay baan idiin sheegayaa, iga gunta maanta. Waxbartoo iskuullada gala, degana noqon maysaane." Waa la yaabnay, waa cusubnahay. Markaasaan soo gallay, nin walba boorsada u xirxiran, nin walba wuxuu leeyahay maalintan baasaboorka qaato baan noqonayaa, 5ta sane ee baasaboorka nugu duud dheer.
Haddii Ilaahay wuxuu qadaray inaan lana noqon lana degin. Annagii marka dadka culimmada ahaa, aqoon-yahankii, markii la arkay dalkan waxaa wax looga noqon karaa, laguna joogi karaa, laguna noqon karaa inuu qofku waxna ka barto kana shaqaysto, maalintu isagu go'aankeeda iyo tabarteeda iyo dadnimadeeda yeeshana uu noqdo isagoo wax haysta. Marka lama noqonayo sababo tiro badan awgood. Kow, horta dalkeenni dal xasiloon ma aha, waan iska burburinay, haddana waa ku heshiin weyne. Maalin walba waxaa imaanaya wave soo qaxaya, dhallinyaradii baa derbiyada ka soo boodaysa oo hadda Minnesota harqiyey, maalin walba baddii bay ku dhimanayaan dhallinyaradii. Maanta adduunku waa global oo social media la haystaa, iyadoo la isdilayo, iyadoo la isxabanayo, wax la qarxinayo. Soomaaliya dee adduunku waa ka horeeya. Markay Google-ka geliyaan oo saas ay Google gareeyaan, waxa u soo baxaya wixii maanta Soomaaliya ka dhacayo dhibaataha. Marka wuxuu ku leeyahay, halkan aad igu celinaysaa? Meeshan safe ma aha, can I go? Why am I going? Nolol baan haystaa, halkaanaan deganahay. Waxba cunugu kula hadlayo, kula challenge garaynaya. Marka sidaa daraaddeed annagu dadku waxaan ku niri halkan dega, gurya ka iibsada, ku noolaada. Taasaa sahlaysa inaad berrito haddii aad go'aan qaadato inaad noqoto. Halkanna waxaan sidaa u niri inay carruurtooda dhaqaale geliyaan oo wax baraan oo deegaan fiican dejiyaan oo ka raraan guryahan ee hoostooda daroogada lagu iibinayo oo xabadaha lagu haysto.
Sheekh Xasan, oo arrintaa iminka aad ka dhawaajisay ugu dambeysay, waa taan jeclaa inaan ku weydiiye iminka.
Haye.
Dadkii Soomaalida ahaa weli way soo gelayaan, iyagoo ku soo gelaya waddankan Maraykanka oo kale tusaale ahaan, qaab ka duwan qaabkii lagu soo geli jiray. Gidaarkaasay ka soo boodayaan habliyeenna maba. Markaa kuwaasi miyaanay masaajidadii camirayn, miyaanay lacagihii diraynin, miyaanay xarumihii ku xidhnaanaynin, miyaanay bedelaynin kuwii suuqa ka baxay aad sheegaysay?
Maya, ma samaynayaan in badan oo ka mid ah.
Waa
Saddex sababood. Annagu waxaan nahay dad isku xiran oo saan iri soo wada guuray. Annagu ma oran karo waa nimida, waan soo guuray. Yacni Soomaali maskaxdeedii iyo aqoonteedii iyo dadnimadeedii iyo culummadeedii iyo waayeelkeedii baa hal mar wada yimid. Waan isku xirrayn, dalkiina waa ku xirrayn. Mana aanaan degin Maraykanka ee waa joognay. Marka iyada ah Maraykanka dadka qaar waa degan yihiin, qaarna waa joogaan, qaarna waa ku nool yihiin. Anu saddexdaasaan u qaybiyey.
Waay, maxay ku kala duwan yihiin markaa saddexdaas?
Qaarka jooga Maraykanka waa qaarka ka shaqaysta, waxna ka barta, dadkiina wax ka tara oo Maraykanka ku nool, macnaha Maraykanka jooga oo macnaha Maraykanka ku nool, kuwaas Maraykanka waa ku nool yihiin. Kuwana waa joogaan, dee waa kuwa aan waxna ka qabsan, waxna ka baran, balwadda yeeshay, hadday rabaan waxba la joogin, dee ku saaqiday, ama ha weynaade ama ha yaraadee. Kaasi waa qof iska jooga Maraykanka, waxba lama joogo. Dadna Maraykanka waa degeen markay arkeen in aan yani dhaqso loo noqonaynin. Aqoonna waa samaysteen, hantina waa samaysteen, waxna waa ka barteen, salmugiba u degeen. Saddexdaasaan u qaybiyey dhallinyaradani. Marka horta annagu challenge-geena haystay ma haysto. Annagu masaajid ma haysan oo xalaal ma haysan oo cid naga soo horreysay male oo wax walba cadow. Marxaladdan kuu sheegay, shoogga iyo argagaxaan ku jirray. Xataa waxaan oran jirray marka biyo meel kaga biyo xalaal miyaa? Heer waxaan ku sigana xataa aan dhahno war kalluunka xataa inaan waana ku saxsanayba inaan dhahno kalluunkana xalaal miyaa, maxaa yeelay Ha, kalluunkan inaan dhahno xalaal miya waa ku saxsanay, laanna hadda waxaan ogaanay kalluunka in inta la beero in cunto la siiyo, cuntada la siiyana doofaar ku jiri karaba.
Stiil baa ku jirteen.
Waa ogtahay, waxaa jira farm fish waxa la yidhaahdo, in la beero. Dhallinyaradan marka hadda soo booday waa dhallinyaro aan aqoon lahayn intooda badan, aad u da'yar. Midda kale, annagu waxaan ku nimid sifo sharci ah. Saa markaan u nimid, maalintaan nimid, maalintii ku xigtay waa shaqaynayn, gurina waa karaysan karray.
Iyagii markaa inta hore looma ogola inay shaqeeyaan.
Iyaga Looma ogola. Ilmahani waxaa laga yaabaa, dhalinyarada hadda waxaa laga yaabaa sanad, 2 sano, 3 sano inay ku qaataan inay waraaq shaqada helaan. Marka waa inuu si adag oo duruuf u noolaadaa. Arrintaas in badan oo ka mid ah waxay ku keeni kartaa xataa inuu macnaa ku xanuunsadaan, inay qaar ay suuqa galaan. Waa arkay nin dhallinyaro ah oo runtii suuqa ku jira. Ma habeenba wuxuu yidhi, "Adeer, may qaadi kartaa wiil yar oo dhallinyaro ah?" Wiilkaasi waxaan ku qiyaasayaa inuu jiray dhowr iyo 20 sano. Waa qaaday, waa iska hubi. Waxaan ku wax ma wataa hub iyo waxba ma watuu yidhi. Waa u jeedaa inuu deecan yahay. Wuxuu yidhi, "Iqaad, gaajina way haysaa." Waxaan ku lacag kuma siinaya, cuntaan ku iibinaya. Cuntaan u iibiya, waan qaaday. Wuxuu yidhi, "Adeer, meeshaa baska igee." Waxaan ku yidhi, "Xaggee ka timi?" Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan ka imid derbigan ka soo booday, meelahaasaan xoogaa waraaq ka shaqaystay, kabacdina hooyaday baa soo tahriibisay, guri bay ii soo iibisay." Maaragtay, wuu ooyey. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan dareemayaa guilty." Oo maxaa dhacay? Dee gurigii reerkan waa ii soo iibiyeen, anigiina noloshii waa igu adkaatay, Noloshii waa igu adkaatay, duruuftii wixii oo dhan.
Waxba ma hayo.
Marka baddii baan galay. Noocyada daroogada qofku u qabatooman waxaa ka mid ah inuu problem haysto isku ilowsiinayo. Maaha inay wada xun yihiin, problemkii waa ka tambatay, duruuf adag baa haysata.
Waxaa laga yaabaa inuu marka
Dhibaatooyin xoog lena way soo muteen dee wadankii ama safaraday soo galeen.
Safarada soo galeen oo magafo iyo Liibiya iyo balaayadii. Dhalinyaradan marka horta marka sanadka labada ugu horreeya waxay ku jiraan say u noolaan lahaayeen, shaqi sharci say u heli lahaayeen. Challenge-ga annagana haystay, cabsidana ma haysto, masaajidda iyo community iyo makhaayado uma diyaarsan bay u yimaadeen. Midda saddexaadna, annagu waxaan fursad u haysanay inaan markiiba iskuulladii iyo ESL-kii iyo meelihii aan gallo. Dhaqsana wax uma baran karaan oo qof duruuf adag haysa weeye. Arrin kaloo saddexaadna way jirtaayo, waddankii burburkiisii bay ku dhasheen oo ku koreen. Annaga waxaa nala socday oo indhan noo ahaa dee dadki wax soo bartay, saraakiishii, aqoon-yahankii, mutacalimiintii, culummadii, dadkaasi wax soo bartay oo dowladnimada iyo systemka garanaya ayaa ummadda indho u ahaa. Taasaa waxay sahlaysaa xataa waxaan qabsanay inaan qabsano. Dhallinyaradan marka iska dhaaf inay wax taraan, anigu iyagaan mustaqbalkooda u cabsanaya.
Waxyaabaha kale ee khubarada isbeddelka oo dorosa ay sheegaan waxaa ka mid ah in xitaa aqoonsigii qofka Soomaaliga ah ee reer galbeedka ku noole uu isbedelayo iyo siduu isu aqoonsanayey ama dadka kale ay u aqoonsanayeen, oo waxaa la tilmaamaa halka maanta reer hebelle laysu yaqaano, reer hebelladaas inay meesha ka baxayaan oo ay beddelayso ama British Somali ama American Somali ama Muslim uu qofku isku tilmaamay inuu yahay. Reer hebel iyana waa tirtirmaysaa, soo maaha?
Waan odorosna way tahay, haddana way taagan tahayba. Khubaradu waxay fiirinayaan ama macnaha la odorosaya oo loo jeedaa dhallinyarada halkan ku koray. Bini aadanka waxaa la yidhi duunyaduna urta bay isku garataa, bini aadankuna afka isku gartaa. Dhallinyarada halkan ku kortay luqaddii Soomaaliga ma hayaan. Luqaddii marka uusan haynin, kula kaftan ma aha, kula mahmaah ma aha, kula gabay ma aha, kula siyaasad ma aha, kula dhaqan ma aha, isma fahmaysaan. Dadki waaweynaana isfahmi mayaan. Saan iri isku wax ma dhegaysanayno. Dhallinyaradii marka Soomaalinimadii way ka tageen. Annaguna marka markaan aragnay inaan ku fail garownay oo hawsha aan ku habsaannay, haddaan nahay mujtamaci Soomaaliyeed, ama wadaad ha ahaado ama yuusa ahaano ama masaajid ha joogo ama waalid ha ahaado, waxaan ku dadaalnay inaan dhahno waxaa tihiin Muslim Maraykan ah. Soomaalida halkan joogta marka waxay noqon doonaan kuwooda ugu wanaagsan Muslim Maraykan ah oo madow.
Marka reer hebelnimadii meesha waa ka baxaysaa.
Reerni waxaa ma jiraan.
Haya.
Muslim Maraykan ah oo madow buu noqon doonaa, Muslim Maraykanka oo madow. Waxaa kaloo iyana la odarasayaa arrinta guurka, waxbaa iska bedelaya. Gabdhaha Soomaalida ee waddanka jooga ee dhallinyarada ahaa waa highly educated, aad bay wax u barteen. Waxaan odhan karaa number badan oo ka mid ah, 50% in ku dhow, waa dad haysta shahaadada labaad, masters degree. 70%-na haddaan yareeyo waxay haystaan shahaadada koowaad ee bachelorska. Number aad u badan waxay
Marka wiilasha ama inamadu taa way kaga duwan yihiin.
Maya, number aad u badanna waxay haystaan shaqooyinkan professionalka oo highly paidka, sida nursing oo kaleeto iyo waxyaabaha la midka ah. Gabdhihii marka waxay ku shaqeeyaan mushaar fiican, aadna waxay u barteen. Wiilashana haddaan badiyo oo aad u badiyo, waxaan aaminsanahay 20% inay haystaan shahaadada koowaad, 3%-na inay shahaadada labaad haystaan. 80-ka kaleeto waxay u dhexeeyaan truck iyo Uber iyo shaqooyinka caadiga ah. Gabadhii marka ma guursanayso. Waxaa dhacaya marka gabdhaheennii inay guursadaan dad la level ah oo ah mujtamacyada kale ee Muslimiinta ah. Waxaa imaan doonta marka muddo dhow, 10 sano, macnaa 20 sano, 30 sano, wayna ku dhacday mujtamacyo fara badan sida Lubnaaniiska oo kale ku dhacday, Carabtii naga soo horreysay ku dhacday, in ay muslimnimada iskaga tagaan oo ay markaa guursadaan iyaga ama carruurtooda ciddii kale ay doonaan. Laakiin waxaad arkaysaaba oona aragnay dad la yidhaahdo magacooda koowaad in la yidhaahdo Thomas ama in la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, Shelton ama magacyada gaalada ama Smith, laakiin last namekiisa ama magaciisa awowgiisa inuu yahay ama Cali ama Jacfar ama Maxamed. Markaa dhacday wuxuu ku leeyahay "My ancestors ya waxay ka soo jeedaan Ha, takfiirtaydi waxay ka soo jeedaan Lubnaan ama waxay ka soo jeedaan Falastiin ama waxay ka soo jeedaan waddamadaas.
Tafiirtaydii hore.
Marka aniga walwalka igu badan waxa waaye oon welibana waalidka iyo gabdhaha Soomaaliyeed kula talinayaa, war Soomaalida waxay yidhaahdaan guurso waxaa taqaanid, waxaa taqaanid aad dhashide. Wiilka Soomaaliyeed ee aqoontiisu gooban tahay guursada, upgrade ku sameeya, iskuul u dira, maadaama idinku dhaqaale fiican aad samaynaysaan. Waalidka gabdhahan dira. Nimanka Eeshiyaanka ah waxyaabaha ay ku jiraan waxaa ka mid ah laba shay oo annaga nooga duwan yihiin Eeshiyaanka Muslimiinta ah iyo Eeshiyaanka oo dhanba. Asia markaan leeyahay waa India, waa Bakistan, waa Afghanistan, waa maxaan ku rahdaa, Malaysia, South Asia, Far Asia, meeshaa rabtid dhe. Nimankaas waxay leeyihiin laba dhaqan aad u cajaabi ah. Kow, luuqadooda isma bedesho. Ilmaha luuqadooday ku xoojinayaan. Maalintii wiilkaasi college dhammeeyo oo 2 sano college qaata ama jaamacadda u dhammeeyo, waa la kaxaynaya, waxaa la geenayaa Bakistan ama Bangladesh ama Afghanistan. Gabar baa lagu soo daraya in adeertiisa oo aan weligeed meeshaan arkin oo fresh oo dhaqankii iyo luuqaddii iyo diintii wixii haysa. Xaggaasuu cunug ama laba kaga soo dhalayaa, waa imaanayaa, meelu isu bedelaya male. Dharkiisiibuu qabaa, sidiibuu timi u xiranayaa, koofidii wareegsanayd buu qabaa.
Iyada qudheeda waxaa la tilmaamaa, Sheekh Xasanow, sidaad ka war hayso, in duruufaha ku gadaamani ay kuwa Soomaalida aad uga duwan yihiin, oo waddamadoodii ay dhisan yihiin oo dagaallo sokeeyaanay ka jirin, oo dhaqaalihii iyo hayntii waalidka Eeshiyaankii uu halkan dee aad ugu dhaamo Soomaalida, oo ilmihii wax dhaqankii ku sii hayaa uu jiro. Soo taasi ma jirto?
Wallahi herer way jirtaa, waa ku saxan tahay. Iyagu horta labay dhalaanba. Inta badanna waa professionals, waa dad u yimid halkan inay wax ka bartaan ee dad soo guuray ma ama soo qaxay. Factorka labaadna waa run, dalkoodii baa dhisan oo u degan, taasina qayb bay ka tahay. Labadaba waana haysataa, laakiin annagu waxaan kaga duwannahay, Soomaalidu waa dad very smart oo il furan. Waan jeclaan lahaa in yacni aqoon-yahankeenna iyo dowladdeennu ay cunsurka Soomaaliya ka faa'iidaystaan. Soomaaligu ma aha dadaan aragnima, waa dad mucjiso ah wey, xagga fahanka, xagga waxqabadka. Meel kastaan adduunka tagno way shining, ama business ha noqoto ama aqoon ha noqoto. Hadda jaamacadda UF wax ka dhigaan, jaamacadaha ugu waaweyn private wax ka dhigaan, waxay ku jiraan dadka Soomaalida ahi dadka ugu aqoonta badan maanta Maraykanka, laakiin kama aynaan faa'iidaysan cunsurka. Marka waxaan saa ka wadaa, xagga isdhexgalka ama milmiddana waa noo sahlan tahay iyo integrationka. Ninkan Eeshiyaanka ahi weli isagoo 10 shahaado haysta suu hadalkiisiiba adag, maba la fahmayaba. Aniga hadalkayga haddaan soo aruuriyo, waxaan ku soo aruurin lahaa, Soomaalidu waxay yidhaahdaan magaalo waxaa lagu joogaa miir kaa badan iyo maan kaa badan iyo maal kaa badan. Maraykanku waa dal weyn oo dhowr boqoloo sano soo jiray oo xadaarad iyo aqoon taallo, dhaqan iyo diinna naga duwan. Waxaan kula talinayaa caqliga iyo aqoon-yahanka iyo culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed in laga fakaro Maraykanka saan ugu sii noolaan lahayn oo u sii jiri lahayn innagoo muslima oo Soomaaliya. Waa homework aan u dirayo qof kasta ee aan ka gudubno marxaladda ah in aan inagu ka fakero saan ugu noolaan lahayn si shakhsi ah oo aqoon shakhsiya, dhaqaalo shakhsiya, deegaana. Taasaan ummad ahaan u sii jiri karaa, waddankeennii iyo ummaddeenniina aan ugu xirraan karaa una badbaadi karaa.
Sheekh Xasan Dhawe, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan wadan.
Waxaan hubaa in arrintaanu kaga hadlaynay barnaamijkan ee ku saabsan isbeddelka ku imanaya dhammaanba bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddamada reer galbeedka sannadaha soo socda ee khubaradu ay sii saadaalinayaan ay halkaa ka sii socon doonaan. Barnaamijkanina intaasu ku dhayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.